Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, meel kastoo aad kaga sugantihiin daafaha dunida, waa mar kale iyo taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed ood aalaaba halkan uga barateen in aan idiigu soo gudbinno amaad ka daalacataan YouTube channelkani. Waa qaybtii 33aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Ugu horreyn waxaa mahadnaq oo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaana wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah, noona suuro geliyey in aan idinkoo nabadqaba, annagoo nabadqaba, aanu halkan idiigu soo gudbinno barnaamijka imtixaanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Mahadnaqa Alle kasakow, sidoo kale waxaan isagana u mahadnaqinaa qoraaga taariikhdani Cabdirasaaq Aqli Axmed oo ah aqoonyaanka qoray taariikhdani, raadraac dheer kadibna iftiimiyey taariikhda dhabta ah Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxaanaan marnaba mooganayn ixtiraam, qadarin, sharaf iyo mahadnaq baa halkan u marinaynaa axsaabta kala duwan ee iyagu ku kala sugan daafaha dunida ee maalin kasta sida tooska ah ula socda barnaamijka taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Sidoo kale waxaa iyagu mahadnaq gaara naga mutaystay, islamarkaasina aanu uga mahad celinaynaa dhiirigelinta joogtada ah ee tan iyo markii aanu bilownay ayna la garab taagan yihiin qaybta commentiga shakhsiyaadka iyagu sida joogtada ah uga mahad celiya, islamarkaasina noo dhiirigeliya in aanu si habsami ah ugu soo gudbino qayba qaybta ay ku xigto ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed ay kaga mahadnaqayaan sida wanaagsan ee aanu ugu soo gudbino. Daawadayaal, mar kasta dhiirigelintiinu waa shidaalka keliya aan idiigu adeegayno, waana mid aanu idiiga mahad celinayno, islamarkaasina aanu idiiga mahadnaqayno sida wanaagsan ee aad noo dhiirigelinaysaan. Daawadayaal, waxaa barnaamijkani sida quruxda badan leh isugu soo habeeyey islamarkaasina iskugu kii soo dubaritay anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa aalaaba idiin daadihiyaa islamarkaasina idiin daadihin doona daadihiyaha barnaamijka Ridwaan Cabdirashiid oo aalaaba sidii quruxda badnayd aad uga barateen halkaa idiiga si anba qaadi doona qaybtii 33aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Ridwaan, waxaan sugnaaba oo adiga bal kusoo dhawow hadda halkaasi nooga sii wada qaybtii 33aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed.
Mahadsani Jubba. Daawadayaal, waxaa taxaneynu inoo maraysay qaybtii 32aad oo ay inoogu joogtay gabaygii dheeraa ee uu Sheekh Isxaaq kaga waramayey noloshii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Haddaba waxaan go'aansannay, maadaama uu gabaygaasi aad u dheer yahay, isla markaana uu ka warramayo taariikhii hore aynu uga soo warannay oo idil uu soo koobayo, waxaan go'aansannay inaannu gabayga intaa ku joojinno, inta kalena aanu iska reebno, sababtoo ah gabayga waxa uu kaga warramayaa taariikhdii hore aynu uga soo warannay oo dhan. Isla mar ahaantaana waxnala habboonaatay inaanan dib u soo celcelin casharadii hore ee aynu soo dhaafnay. Iminkana aynu u gudagalno qaybteena 33aad ee taxanaheenani. Waxaa xusid mudan inay tixo ka mid ah gabaygaasi ay farayaan Maxamed Xasan Albasri inuu diiwaan geliyo taariikhdiisa oo uu qoro. Sidoo kale waxaa inoo muuqda inuu kulankaasi keenay marxalad hor leh oo uu ku qorshaynayo qaabkii uu Sheekh Isxaaq u ilaalin lahaa kaydinta taariikh nololeedkiisii, taasoo uu si caddaan ah u farayo Maxamed Xasan Albasri inuu kaydiyo oo uu ilaaliyo qoraallada ku saabsan taariikh nololeedkiisa oo uu gaadhsiiyo carruurtiisa Yemen degan. Waxa kale uu Sheekh Isxaaq sii saadaalinayaa inay taariikh nololeedkiisu muddo ka qarsoonaan doonto tafiirtiisa, hase ahaatee ay ugu dambaynta ogaan doonaan xaqiiqada dhabta ah. Waxaa kale oo qoraallada kulanka ka muuqda inuu Sheekh Isxaaq ku adkeeyey Maxamed Xasan Albasri inuu carruurtiisa degan dalka Yemen gaadhsiiyo inay ilaaliyaan oo ay kaydiyaan qoraallada ka warramaya taariikh nololeedkii Sheekh Isxaaq, kuwaasoo iskugu jira qoraallo caadi ah iyo kuwa gabayo carabi ah oo uu Sheekh Isxaaq kaga warramayo taariikh nololeedkiisa. Dhinaca kale, dadka uu Sheekh Isxaaq la soo degay ee Kushiitiga ah ayaa ahaa mid isaga laf ahaantiisu ilaalinaya oo kaydinaya abtirsiinta, waayo waxaa dhaqanka Soomaalida ka mid ahaa inay ilaaliyaan abtirsiinta odayadii ay kasoo tafiirmeen, taasoo ah inay tafiirtiisu korka ka xifdiyi doonaan abtirsiintiisa Sheekh Isxaaq. Sidoo kale waxaa muuqata inuu Sheekh Isxaaq qorsheeyey in wixii qoraalla ahna, taasoo ay Maxamed Xasan Albasri ku adkeeyey inuu gaadhsiiyo fariintaasi carruurtiisa Yemen degan si ay mustaqbalka u kaydiyaan qoraallada ka warramaya taariikh nololeedkiisa oo idil. Isku geynta labadaasi arrimood ayaana inoo muujinaya Qorshaha uu Sheekh Isxaaq ugu talagalay ilaalinta taariikhdiisa iyo abtirsiintiisaba. Waxaa muuqata inuu Maxamed Xasan Albasri ugu dambayntii ku qancay go'aankii Sheekh Isxaaq ee uu bilowgii horeba ka soo horjeeday, waayo ugu horrayntii waxaa hadalkiisa ka muuqday wedha ay ku dheehan tahay sida uu u yasayo ee uu hoos ugu dhigayo dadka uu Sheekh Isxaaq soo dhex degay, kuwaasoo uu ku tilmaamayo kuwo dharkoodu yahay saanta xoolaha oo cuntadooduna tahay cad iyo caano keliya oo aanay waxba u raacin. Sidoo kale waxaa muuqda inuu deegaankaasi uu Sheekh Isxaaq soo degay ku tilmaamayo mid cidlo ah oo abaar ah oo aan lahayn wax indhuhu ay ku doogsadaan. Hase ahaatee ugu dambayntii waxaa muuqata inay fikradaasi ka baxeen Maxamed Xasan Albasri. Xilligaasi laga bilaabana wuxuu bilaabay sidii uu macluumaad iyo warar dheeraad ahba uga heli lahaa Sheekh Isxaaq. Sidoo kale wuxuu bilaabay diiwaangelinta qoraaladiisa iyo gabayadiisa ku saabsan taariikhda Sheekh Isxaaq si uu u fuliyo howlihii uu Sheekh Isxaaq kusoo adkeeyey ee ahaa ilaalinta iyo kaydinta taariikh nololeedkiisa. Ayuu ganacsade Maxamed Xasan Albasri bilaabay weydiinta su'aalo kala gedisan, waxaana su'aalahaasi uu weydiiyey ka mid ahaa su'aal ah: "Sheekh, ma jiraan wax kutub ah oo aad qortay?" Wuxuuna ugu jawaabay: "Haa, kitaabkii ugu horreeyey ee aan ugu magac daray Irshaad al Anaam fi Macaani al Tawxiid wal Axkaam waxaan kaga imid magaalada Saylac. Kitaabkii labaad ee aan ku magacaabay Irshaadu Likulli Xaa'ir Liahli Lbasaa'ir Walnawaadir waxaan kaga imid magaalada Herar. Kitaabkii saddexaad ee aan ku magacaabay Kaashif Alkhinaaq wa Taariikh Sheekh Isxaaq Alqariib waxaan ku qoray magaalada Maydh, waxaana imika haya wiilkayga ugu yar ee Cabdiraxmaan." Sida muuqata wuxuu kitaabkaasi saddexaad si faahfaahsan uga waramaya taariikh nololeedka Sheekh Isxaaq oo idil. Sidoo kale waxaa muuqda inuu ganacsade Maxamed Xasan Albasri kitaabkaasi akhriyey oo uu u cuskaday qoraalkiisa uu kaga waramayo taariikhdii Sheekh Isxaaq oo dhan. Waxaa kale oo ay dabagalka taariikhda Sheekh Isxaaq inoo muujinayaan inuu Sheekh Isxaaq u ogolaaday inuu minguuriyo qoraalkiisa iyo gabayadiisa oo idil, taas oo uu faray Maxamed Xasan Albasri inuu xafido oo uu dhowro qoraalada ku saabsan taariikh nololeedka iyo abtirsiintiisaba ilaa inta uu ka gaadhsiinayo carruurtiisa degan dalka Yemen. Howlgalkii kaydin sanadkii 621-kii hijriyada ama se 1224-kii miilaadiga ayuu Maxamed Xasan Albasri ka ambabaxay magaalada Maydh, tiyo uu muddo dhowr bilood ah la deganaa Sheekh Isxaaq magaalada Maydh, taasoo uu muddadaasi si fiican uga bogtay wixii qoraal ah ama gabaya ah ee uu Sheekh Isxaaq hayay. Wuxuuna Sheekh Isxaaq u ogolaaday inuu minguuriyo wixii qoraalla iyo gabaya ah ee uu Sheekh Isxaaq curiyey, kuwaasoo badidoodu si faahfaahsan uga waramaya taariikh nololeedka iyo abtirsiintiisaba. Waxaa kale oo uu Sheekh Isxaaq sii siiyey Maxamed Xasan Albasri beenyo fara badan oo noocyo kala duwan oo kala gedisan iskugu jirta si uu uga ganacsado marka uu gaadho dalka Yemen. Markii uu Maxamed Xasan Albasri gaadhay dalka Yemen, wuxuu ugu horrayntii la kulmay wixii ka noolaa tafiirtii wiilashii Sheekh Isxaaq uu dhalay ee uu ku dhalay dalka Yemen ee Darcaan Sheekh Isxaaq iyo Shariif Sheekh Isxaaq, kuwaasoo xilligaasi ahaa boqorada ka taliya dalka deegaanka Saba ee Maqrib. Wuxuuna uga warramay xaaladii uu ku sugnaa awowgood Sheekh Isxaaq, taasoo uu gaadhsiiyey inuu si joogto ah u degay magaalada Maydh oo uu halkaasi ku dhalay 8 wiil oo badidoodu xilligaasi ay lahaayeen carruur fara badan oo uu Sheekh Isxaaq awow u yahay. Waxaa kale oo uu uga warramay ganacsiga xooggan ee beenyada ee uu Sheekh Isxaaq ku dhex jiray, taasoo ay doonyo kala duwani ay kusoo qulqulayeen dekada Maydh si ay beenyadaasi uga ganacsadaan. Sidoo kale wuxuu markiiba gaadhsiiyey fariintii uu Sheekh Isxaaq soo faray ee uu kusoo adkeeyey ee ahayd inay xafidaan oo ay ilaaliyaan qoraalada ku saabsan taariikh nololeedka iyo abtirsiinta Sheekh Isxaaq si ay u noqdaan kayd waara oo ay mustaqbalka ka faa'iidaystaan faca dambe. Tafiirta ilmo Sheekh Isxaaq ee deganaa dalka Yemen sanado aad u fara badan ayayna wax war ah ka helin awowgood Sheekh Isxaaq, waxaana ugu war dambeysay sanadkii 575-kii hijriyada amase 1179-kii milaadiga, markii uu Sheekh Isxaaq soo gutay waajibaadka xashka oo uu Maka kula kulmay labadiisii wiil ee Darcaan Sheekh Isxaaq iyo Shariif Sheekh Isxaaq. Waxaana qoraaladaasi ka muuqda inay si weyn ugu farxeen warkaasi faahfaahsan ee uu soo gaadhsiiyey Maxamed Xasan Albasri. Sidoo kale waxay si weyn ula yaabeen cimriga dheer ee uu Ilaahay siiyey Sheekh Isxaaq, taasoo ay xataa wiilashiisii uu ku curtay ee dalka Yemen deganaa ay xilligaasi geeriyoodeen oo uu isaguna weli ahaa qof xooggan oo aan gabow sidaas u weyni Ka muuqan. Fariimihii adkaa ee uu Sheekh Isxaaq soo faray Maxamed Xasan Al-Basri waxay abuureen in markiiba laga tashado qaabka qoraalada si Sheekh Isxaaq loo ilaalin lahaa loona xafidi lahaa, taasoo la go'aansaday in ugu horeynta la minguuriyo wixii qoraalla ah ee uu Sheekh Isxaaq qoray oo idil. Waxaa taasi xigtay in lasoo ururiyo wixii qoraallo kale ah ee ay dad kale oo hore uga qoreen Sheekh Isxaaq. Sidoo kale waxaa la bilaabay in waraysiyo kala duwan lala yeesho dadkii hore ula kulmay Sheekh Isxaaq, oo kadibna la qoray wixii ay ka arkeen Sheekh Isxaaq xilliyadii ay la kulmeen. Qoraalladaasi kala duwan oo idil ayaa la iskugu ururiyey oo lagu wada qoray qoraalladaasi kala gedisan oo idil, waxaana diiwaankaasi loogu magacaabay Alcasjud Almanduum fi ltaariikh waalculuum. Waxaana diiwaankaasi isku soo dubariday oo isku soo ururiyey qoraa xilligaasi caan ahaa oo magaciisu yahay Maxamed binu Axmed Yuusuf Alkibasi, oo geeriyooday sanadkii 666kii hijriyada amase 1267kii miilaadiga. Waxaana muuqata in diiwaankaasi qoritaankiisa la dhammaystiray muddadii uu Sheekh Isxaaq noolaa. Sidoo kale waxaa diiwaankaasi la furay in lagu qoro wixii war ah ee dambe ee Sheekh Isxaaq laga helo mustaqbalka uu nool yahay. Waxaa ururinta iyo xafididda qoraalkaasi kaalin xoogan ka qaatay madaxnimadii ay tafiirtii Sheekh Isxaaq ka talinayeen deegaankaasi Saba, kaasoo sida muuqata ay si hagar la'aan ah u maalgeliyeen qoritaanka, ururinta iyo xafididda qoraallada ku saabsan Sheekh Isxaaq. Qoraalladaasi oo idil waa kuwo lagu tilmaami karo inay yihiin qoraallada ilaha koobaad ah. Waxa kale oo uu warkii Maxamed Xasan Al-Basri abuuray arrin hor leh oo albaabada u furtay inay tafiirta ilmo Sheekh Isxaaq soo booqdaan awowgood una soo safraan dhinaca magaalada Maydh. Halkaasina waxaa ka bilaabmay safarkii ugu horreeyay ay tafiirta Sheekh Isxaaq ee Yemen degani kusoo cagadhigtaan magaalada Maydh oo ay halkaasi kula kulmaan awowgood. Safaradaasi booqashada ahi waxay ahaayeen kuwo si joogto ah u socda muddadii uu Sheekh Isxaaq noolaa oo idil oo mar keliya kala go'in. Waxaana Sheekh Isxaaq u suurto galay inuu sannadihii ugu dambeeyey noloshiisa la kulmo oo uu magaalada Maydh uu ku arko wiil abtirsigiisa awowga toddobaad uga imanaya Sheekh Isxaaq. Waxaa safaradaasi booqashada ah garab socday in mar kasta ay safiirta Sheekh Isxaaq yimaadaan magaalada Maydh ay dib u noqoshadooda diiwaan gelinayaan oo ay ku qorayaan diiwaankaasi weyn wixii ay soo arkaan oo idil. Xilligaasi laga bilaabay ilaa maantadani waxay qoraalladaasi ku kaydsan yihiin meelo kala duwan oo Yeman ah, tiyo ay tafiirta saddex wiil oo uu Yeman kaga yimid gacanta ku hayaan. Hase ahaatee waxaa minguurinta qoraalladaasi inoo iftiiminayaan inay meelo badan oo qoraalladaasi ka mid ah ay baaba'een, taasoo ay sababeen muddadii ka badnayd 800 ee sannadood ee qoraalladaasi jiray. Qoraalladaasi la diiwaan geliyey waxay inoo sheegayaan inay tafiirtii Sheekh Isxaaq ee kusoo barbaartay Maydh ay xilliyadii dambe badidoodu noqdeen kuwo reer guuraa ah oo magaalada Maydh uga guuray dhinaca oogadeeda iyo galbeedkeeda, taasoo abuurtay inay dhaqankii bulshada ay meesha ugu yimaadeen si xooggan usii dhex muqurtaan. Waxaa kale oo ay qoraallada qaarkood inoo tibaaxayaan in cimrigii Sheekh Isxaaq noqday mid kor u dhaafay 180 sannadood, oo ay xataa ka horgeeriyoodeen qaar ka mid ah wiilashii ugu dhashay magaalada Maydh. Wiilashii uu Sheekh Isxaaq ku dhalay magaalada Maydh ee ka horgeeriyooday waxaa ka mid ahaa afartii wiil ee dariixa Sheekh Isxaaq kula aasan, kuwaasi oo kale ah Muuse Sheekh Isxaaq oo ku magac dheer Abulkaram, Ibraahim Sheekh Isxaaq oo ku magac dheer Sambuur, Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq oo ku magac dheer Awal iyo Ayuub Sheekh Isxaaq. Afarta wiil ee kale ee ah Ismaaciil Sheekh Isxaaq kuna magac dheer Garxajis, Cali Sheekh Isxaaq kuna magac dheer Arab, Maxamed Sheekh Isxaaq kuna magac dheer Cibraan iyo Axmed Sheekh Isxaaq oo ku magac dheer Toljecle waxay ahaayeen wiilashii kasii nolol dambeeyey Sheekh Isxaaq ee dabadii geeriyooday, kuwaasi oo ku kala aasan meelihii ay ku geeriyoodeen. Waxaa kale oo qoraalladaas lasoo minguuriyey qaar ka mid ah ka muuqda gabay baroor diiq ah oo uu Sheekh Isxaaq tiriyey geeridii Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq oo ku magac dheeraa Awal sanadkii 668kii hijiriyada amase 1269kii miilaadiga, markaasi oo da'da Sheekh Isxaaq ahayd 180 sannadood. Hadal iyo dhammaantii wuxuu Sheekh Isxaaq geeriyooday sanadkii 673kii hijiriyada amase 1275kii miilaadiga, oo xilligaa da'diisu ahayd 185 sannadood iyo dhowr bilood.
Waxaa kale oo xusid mudan in xilligaasi ay tafiirtiisu noqotay kuwo dhowr boqol kor u dhaaftay oo badidoodu noqdeen kuwo reer guuraa ah, waxaana xilligaasi dhashay wiilashii ugu.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa qaybtii 33aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed oo aad aalaaba halkan si toosa maalin kasta ugala socotaan. Waxaa naga xusuusina in aana idi dhaafin inta aynu ku kulmi doonno qaybta 34aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxaanan idinkaga teganaa isma dhaafno kulanti dambe oo xiisale haddii Allaha awoodda le ogolaado. Qaybtan qaybta xigtaa waa qaybta 34aad ee saxnaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaanan idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alle.